Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa Geed Deeble, xarunta biyosaarka caasimadda oo ka tirsan degmada Daarsalaam. Runtii waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo ugu horreyn mas-uuliyiinta waxa weeye kala duwan ee halkan jooga. Dhammaantii si guud baan idiin salaamaya. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa ciyaartooyda kala duwan ee xulka gobolka Maroodijeex ee isugu jira kubadda cagta, kubadda kolayga iyo orodada iyo macallimiintooda. Iyagana waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmadii Daarsalaam, xaruntii biyosaarka ee Geed Deeble. Runtii xaruntan biyosaarka ee Geed Deeble waa meel taariikh weyn ku leh guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geed Deeble waxay ka mid tahay meelihii wakhtiyadii aynu dagaal ku jirnay waxa weye sida aadkaa loogu baxay. Meeshan waxay naga mudan tahay inay xusuus gaara inoo yeelato. Marka labaad waa halbowlihii waxa weye caasimadda biyaha laga waraabinayay. Runtii iyaduna farxad gaaray leedahay inaanu ku soo dhoweyno mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale waxaa halkan ku yaalla xabaalo aad u tiro badan oo ka mid a waxa weeye mujaahidiintii SNM ee waxa weye xornimadan iyo wanaaggan maanta aynu haysanno waxa weye aasaaska u ahayd. Rag badan oo waxa weeyaan qiimay nagu lahaaba halkan ku jira. Iyaga laftigoodana waxaynu u maraynaa faatixada in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, maadaama yihiin kuwa waxa weeye madaxyadoodii aynu maanta ku dul ciyaarayno ee inoo suurtogeliyey inaynu xornimada iyo gobonimada waxa weye maanta ku ciyaarno. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Waxaa kaloo aan jecelahay, maadaama gobolka Maroodijeex uu ka kooban yahay waxa weeye ciyaartooy kala duwan oo leh kubaddii cagta iyo kubaddii kolayga iyo orodadiiba, inaanay noqon munaasabaddan halkan aan isugu nimi, maadaamay mas-uuliyiin badan joogaan, in intoo halkan waxa weeye cunto lagu cuno in layska noqdo. Waxaan jecelnahay oo intaasoo mas-uul maanta aanu bannaankaa ugu soo saarnay waxa weye sidii ballanqaad rasmiya waxa weeye ciyaartooyda kala duwan ee gobolka u ciyaaraysaa ay u heli lahaayeen. Muhiimaddu maaha waxa weeye waxaa lagu ciyaarayaa wax loo ballan qaado. Waxay waajib ku tahay cid kasta oo danaynaysa waxa weeye ciyaaraha kala duwan si loo dhiirigeliyo waxa weeye dhallinyarta quruxda badan ee waxa weeye sida quruxda badan le weliba u soo badisay, walow qolada kubadda cagta maalin waxa weeye yar nitaaqa ku dhacdayoo annaan jeclayn maalintaana waxa weeye ciyaarta in lanaga badiyo. Runtii waxaan jecelay maalmaha dambe ee waxa weeye in halkaa aynu maanta soo gaadhnay iyo meel ka wanaagsan aynu gaadhno ilaa iyo koobka aynu ka qaadayno. Waxa munaasabaddan aanay la'aantood waxa weeye suurto gasheen waxa weeye maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo runtii aad ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee hawshaa intii aanu ku jirnay uu noogala qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud, oo isaguna ahaa lafdhabartii ugu weynayd ee hawshan waxa weeye soo qabanqaabisay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo inaga maqan maayarkii caasimadda, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo isaguna ahaa raggii waxa weeye abaabulka ugu badan hawshan ka galay, oo isaguna maanta hawl gaara ee ku maqan, oo isagana waxa weeye mahadnaq ballaadhan aynu halkan uga dirayno. Fariintan anigu doonayo waxa weeye inaan halkan ciyaartooyda uga diray waxa weeye kubaduhu waxaa isaguna jooga maayar ku-xigeenkii caasimadda, oo kolley ammaanta iyo wanaagga maayarkiisa isagunbaa qaadi doona, fariintaana inaga gaadhsiin doona. Waxaan jecelahay inaan anigu ka shakhsi ahaan waxa weeye inaan ballanqaad waxa weeye halkan uga sameeyo dhallinyarada waxa weye kala duwan ee waxa weeye ciyaaraysa. Weliba ciyaaru way kala adagyihin. Waxa weeyaan ciyaarta kubadda cagtu way ka adagtay ciyaaraha kale. Waxaynu arkaynaa gobolka Maroodijeex xulka kubadda kolayga inaan cid waxa weye ku soo dhoweey aanay jirin. Iyagu waxaan filayaa dhiirigelin badan uma baahna. Kuwa u baahan in aad loo dhiirigeliya waxa weeyaan waa kubadda cagta oo lanagu soo dhowaaday. Waxa weye iyaga kalsooni badan baan ku qabnaa qolada kubadda kolayga, maadaama aynu daawannay ciyaarihii sida fiican ay u ciyaareen. Waxaan ku kalsoonnay 100% waxa weeyaan sida ugu quruxda sidii quruxda badneeday waxa weeyaan ay u ciyaareen. Waxaan anigu ballan qaadayaa, waxaan kubadda cagta hadhay saddex ciyaarood baan filayaa, sideed dhammaadkii iyo afar dhammaadkii iyo ciyaartii finalka. Kolley ciyaar kasta waxay leedahay waxa afka qalaad lagu yidhaahdo man of the match, ciyaartooyga halbowlaha waa waxa weeye ciyaarta la ciyaarayo. Waxaan u ballan qaadayaa ciyaar kasta oo labada ka soo horreysa koobka ciyaartooyga ku guulaysta man of the matchka inaan $300 aan siin doonaanu shakhsi ahaan. Haddii aan la yidhaahdo maalintaynu gaadhno finalkana ciyaartooyga Waxa weye ku guulaystaa man of the matchka xulka gobolka Maroodijeex, waxaan u ballan qaadayaa inaan $600 aan siin doonaan shakhsi ahaan. Waxaan filayaa mas-uuliyiinta kale ee faraha badan leh halkan joogtana, dee waa halkii ugu hooseysay halkaas. Waxaa dhiman rag badan oo waxa weeyaan arkayo iyagana. Waxaan filayaa haddii la idhaahdo kooxii kala hadhay, kubaddii kolayga hadhay, orodadiiba hadhay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.